Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dib uga laabtay hanjabaadii uu hore ugu jeediyey Iiraan oo ahayd in la duqeynayo xarumaha korontada iyo tamarta, kadib wadahadallo qarsoodi ah oo ay dhexdhexaadinayaan dalal Bariga Dhexe. Warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in wadahadaladani ay si hoose u socdeen, iyadoo ay ku lug lahaayeen dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Diblomaasiyadan qarsoodiga ayaa timid xilli xiisadu aada u kacsanayd, gaar ahaana kadib markii ay Iiraan ay xanibtay marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga shidaalka caalamka. Masar ayaa door muhiima ka ciyaartay wadahadalada, iyadoo la sheegay inay furtay xidhiir toos ah oo ay la yeelanayso ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, islamarkaasina soo jeedisay xabad joojin kumeel gaadh ah, kadibna wadaxaajoodaan. Trump ayaa go'aansaday inuu hakiyo weerarada la qorsheeyey, isagoo sheegayna in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah oo rajo laga qabo in xal laga gaadho colaadaasi. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Iiraan waxay dalbanaysaa in la joojiyo weerarada iyo in la siiyo magdhow, halka Maraykankuna uu ku adkaysanayo inay Iiraan joojiso barnaamijka nukliyeerka iyo inay joojiso taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka. Dadaalla ayaa socda si loo qabto kulan toos ah oo dhex mara saraakiil sarsare oo labada dhinaca, inkastoo Iiraan si rasmiya u diidan tahay inay qirato jiritaanka wadahadalladan. Dhanka kale, dib u gurashada Trump ayaa saameyn ku yeelatay suuqyada caalamka, iyadoo qiimaha shidaalka uu hoos u dhacay, halka suuqyada saamiyaduna ay kor u kac ku yimaadeen. Wadahadalladan oo aan si toosa usoo shaacbixin ayaa haddana geesta kale waxaa jira weeraro lala beegsanayo xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta taageerta ciidamada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana la sugayaa in si toosa dalka Iiraan uu shaaciyo inuu jiro wadahadalladan. Wadahadalladan ayaa waxa qudhaatee ku dhawaaqa uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.